Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leena waqtiga adeeg wacnaado. Ciyaarihii kala duwanaa way soo dhammaadeen. Ciyaartii ugu weyneed ee wiigan wuxuu ahaa derbigii Manchester, usbuucii afraad iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna kusoo dhamaatay ugu dambeyn in 3-0 lagu garaaco kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weli waa la meed garaacay qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaan qarayna ma hayno annaga, meeshan waxaan u fadhinaa ciddii la cajiimaan sheegaynaa, ciddii wax cajiintana waa ammaanaynaa. Pep Guardiola culeysaa saarnaa maadaama laba kulan hore laga soo badiyey. Manchester waa kaa koreynaa, maalmahana faanay wadeen, annaga waxaan ka saraynaa Man City, laakiin ninkii Guardiola ahaa shaxdiisii u adkaa ayuu keenay. Ugu dambeynna 3-0 ayuu ku garaacay. Strigi Ruben Amorim uu ka haystay Man City iyo Pep Guardiolana meeshaasuu kusoo dhammaaday, waayo Sport Lisbon 4-1 ugu soo badiyey, horyaalkii 2-1 ugu soo badiyey, 0-0 ay galeen. Laakiin maanta 3-0 ayaad moodaa in lagu garaacay. Ninkii Haaland ahaa laba ka mida goolasha isagaa dhaliyey. Muxuu ahaa Phil Foden oo waayahanba iska dansanaa ayaaba intuu food usoo jartay ayaa maanta ku baashaalay. Marka si guud waxaa moodaa Pep Guardiola marka 600 oo kulan ayuu inta macalin uu ahaa uu leeliyey, 446 guul oo helay, 86 barbaro, 69 guul darana waa uu helay. Haaland oo 11 wuxuu ku lug lahaa goolo fara badan kulamada Manchester Derby. Wayne Rooney oo sagaala. Marka Wayne Rooney waxaad ogtihiin 21 kulan oo Premier League ayuu ciyaaray oo kulamada Manchester Derby, halka Haalandna lix kulan bes uu marooyay. Ka waran Haaland oo 10 kulan, 20 kulan dheeli lahaa, imasoo ku lug lahaan lahaa? Ciyaaryahanka lagu magacaabana Donnarumma kulankiisii ugu horreeyey, derbigiisii ugu horreeyey, shabaqiisoo ilaalsaday. Waxaa waaye sidii maanta saaxiibadii ay sheegeenna, isagaa maanta marka la fiiriyo bandhig cajiiba muujiye. Marka si guud waxaa moodaa falaqeynta waan isku dari doonaa iyo rikooradii ka soo baxay kulankii Liverpool laftigeeda hadaal waqtigan ugu dhamaaday waa taataaban doonaa. Saaxiibadii ila jooga Daawud Cabdullahi Tubaal iyo Maxamuud Cabdinuur Mayman oo alaab igala qayb qaata falaqeynta. Saaxiibadii, soo dhawaada. Waxa waaye kulamadii way soo dhamaadeen. Waxa waaye si guud marka waxaa moodaa in Liverpoolna ay badisay, Man Cityna ay badisay. Daawuda raba inaan kusoo dhaweeyo kulanka Manchester Derby aan ku horumarno. Man City kulanka ka hor pressure saarnaa, Man Unitedna pressure saarnaa, laakiin Man City u ekeed koox guul rabto oo micno badan ciyaarta ka samaysay. Ruben Amorim nin qaladaad sameynaya. Daawud, ciyaarta maxaa ku baxnay? Aniga waa adinka igaga ron garoonka, waxa aan sheega ma aqaani.
Baliil, horta waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkayga Maxamuud Cabdinuur Meema iyo daawadayaashana dhammaantood waa intaa in ka salaamaya. Runtii Baliilo, waxaan daamanay horta kulan horta big match ah oo laba Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa moodaaba kubadda inay hal dhinac u socotay oo ah Man City. Pep Guardiola waxaa moodaa, Baliilo, inuu pressure fara badan saarnaa. Labadii kulan ugu horreysay horyaalka laga badiyey, saddex dhibcood kaliya lahaa. Shantii sano ugu dambeysay, Baliilo, ilaa lixdii sano ugu dambeysay Manchester United Man City ka koreysa muddo lama arkin, Mema. Hadda laakiin horyaalka markii oo bilowda waxaa aragnay Manchester City oo Manchester United xoogaa yaraysa saddex dhibcood iyo afar dhibcood camal kale leh. Marka Man City hadda cobad culeyska waa iska qaaday, Haaland akoonkiisa dib ayuu u furtay, Baliil. Manchester City siday muuqatane maalmahan dhan waa la dhaleeceynaya Pep Guardiola iyo Manchester City falsafad ahaan, iyo xitaa Mema ciyaarta intaysan bilaaban xataa wuxuu ku hayay way isku daaleen iyo inay kala tagaan ayaa wanaagsan. Hadda laakiin caawa wuxuuna tusay inuu Pep Guardiola weli oo nool yahay, Meman. Ciyaartooyga lagu magacaabay Gianluigi Donnarumma, ciyaartooyga reer Talyaani, Baliil, waxaan ku naqaanaa team spirit inay ciyaaraan. Caawa waxaa moodaaba kooxda spiritkeeda inuu dhan asaga uu ahaa. Xitaa gool markii uu Mbeumo oo gool qurux badan u cunay slash ahaa, markii uu ka badbaadiyay xataa si u dabaaldegay xataa waa ujeeda, Baliil. Marka Pep Guardiola iyo Manchester City waxay moodaa weli still annaga waa noolnahay taagan yihiin. Marka Ruben Amorim laftigiisa qaladaad fara badan ayuu ciyaarta ka sameeyey. Runtii asagoo goolal fara badan lagu leeyahay, ilaa iyo saddex gool lagu leeyahay, ayuu weli back three iska ciyaaraya. Marka Baliil, hadda markii uu 4-3-3 uu ciyaaray oo ciyaartooyga Casemiro iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Amad Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes saddex dhex markuu dheelay, waa ujeedaa xoogaa ciyaarta isbedel ayaa laga ay ka sameysay 70 daqiiqo wixii ka dambeeyay, walow saddex gool iyo waxba dhegta dhiigga loo daray.
Kobbie
Baliilow, Manchester United isku soo wada duba qaladaad fara badan ayaa ka muuqda macalinkeeda iyo iyada dhan kooxda isku dhexyaac fara badanaa ka jiro. Xoogaa moraal ahaan kooxda waxaa moodaa inaysan diyaarsaneen. Bruno Fernandes xataa mar uu hadlayay maalin dhaweyd wuxuu dhaha halkan waa ku daalay mas-uuliyadda kooxda Manchester United, ma sii wadi karo. Marka Baliil, caawa waxaa moodaa inay xitaa ay tabtay ciyaartooyga lagu magacaabo Matheus Cunha. Xitaa waxaa laga dhigi rabaa xitaa, Balilow, maadaama laba gool iyo saddex gool lagu leeyahay, inuu xitaa sagsay iyo isku keensaday ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo Manchester United City difaaceeda qalqal fara badan uu ku furo, laba af uu ciyaaro. Marka Balilow, macalinka uu sameey waayey Maantana Casemiro keena, Ugarte ku bedelaa, ciyaartooyga Maguire bedela, Yoro keena.
Maguire sii keenaba.
Marka macalin hore u socda ma ahan Manchester United inta ay goorgoorta. Balilow, ani ahaan waxaa aaminsanahay asaga iyo macalimiin kaloo lamid ah weliba Macalinkan xataa meeshan inaan rabo aanan ka sheegin hore aan ka sheegay page-kaaga aan uga sheegay laftigiisa in laga eriyo Arteta.
Aha.
Dadka qaar hadda way ku siran yihiin Baliilo, balse ani ahaan macalinimo riski qaadan kara ilama ahan. Walow hadda Arteta badiisa aanu ku jirin, haddana Ruben Amorim waa diiradda caawa noo saaran. Manchester United intay goorgoorta macalinkan inay iska eridaa fiican. Siinad seasonkii hore la soo dhaaf Baliilo meesha uu geeyay kooxda waa ogeen, ilaa ay kaalinta 15aad 16aad uu ka riday. Serie B xoogaa Baliilo ay fiirinaysa way u muuqatay ceelka waxaa markii fooda lagu saaro saana u fiirisid biyaha waa ujeedaa.
Sa fiican.
Marka B oo kale way ujeeday. Haddana weli still sanadkan waxaa moodaaba Manchester United horyaalkii furitaankii way nasirtay Arsenal, kulankii Arsenal si qurux badan oo ciyaartay. Waxaa is dhahay Manchester tan sanadkan Mbeumo iyo ciyaartooyga isku wadata ama Diallo iyo Cunha iyo Benjamin Sesko meel fiican ay tagayaan.
Ha, dhadhan leedahay.
Marka macalinka ayaa xaggiisa laga haystaa, ani ahaan aaminsanahay. Balil meemana u daaya.
Waa taa Mayman, haye.
Balil aad aad mahadsan tahay. Horta intii oo aan ka hadlay saaxiibkii Daawud Cabdullaahi Tubaala ka dhawaajiyey, waxaa u maleysaa Man United inayba macnaha oo kooxahan iyo tartamada hadda Premier League ka socda inay la jaan qaadi karin kubad ahaan hadda la fiiriyo. Sidaa ognahay, kooxaha waxaa jira oo hadda ka sii adag kooxaha waaweynka sida Tottenham and Newcastle, Everton, waa kooxaha hadda ugu awood badan waaye naftirkooda haddii la fiiriyo Manchester haddii loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka Man United iyo xaaladii weli adkeed ay ku jirtaa, sida Captain Bruno siduu sheegay, siduu hore ugu sheegay, meeshan waa ku wareer dhahay, waana sax. Asiga xataa mustaqbalkiisa inuu u fiirsadaa run, sababta ciyaaryahan miisaanka culus waaye oo hadda oo caalamka wax la qaybsan karo, ciyaartooyda caalamka ugu waaweyn, qadka dhex ugu fiican ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii maanta energyga iyo waqtiga uu ku lumo kooxan jiidmayno, waxaa laga yaabaa in beri adoo intaan ka daalan inaad ka tagtid kooxda oo wax taariikhna aada sameynin, koobna aada ku guuleysanin.
Aad iyo aad.
Marka ani ahaan waxaan qabay kooxahan weyn inuu iska tago oo sida hadda Real Madrid iyo hadda raadinaysay kooxahan Carabta hadda laga wacay oo Yurub hadda koley way ka sii dhamaatay.
La Paris iyo xataa waa ka socon karaa.
Paris wuu ka socon karaa, Juventus wuu ka socon karaa, Inter iyo Milan wuu ka socon karaa, Inter wuu ka socon karaa
Talyaaniga Inter Milan iyo ha
Walow Talyaaniga aysan lacag haysan.
sidaba hadda oo Bruno ama marka waxaa waaye Man United markii aa fiiriso taageeraha ka quursadaba koox hadda ma aha lagu faani karo.
lacag ma haystaan. Ha,
Aan horta Ilaahay iga cafiyo laftirkii meesha waxaan ku soo fadhiiso, waxaan leeyahay galabta waxaa Manchester
waa riixina, way riixmi weyse.
Waa riixi weynahaa
Manchester inaan riixinaa rab, laakiin koox riixbaysa ma aha. Baliilo runtaa sheegayna.
Ciyaarta oo 2-0 marayso oo la rabay macalin marka 2-0 lagu leeyahay inuu qamaaro, oo sida Daawud uu
inuu qamaaro.
Difaac ku bedelaa
sheegay Arteta iyo ninkan ma qamaartamaan.
ma qamaarta mana difaac u keenay Harry Maguire
Marka in daafac loo keenayaaba Luke Shaw oo saddexda gool qaladaadka qayb ku lahaa
aad iyo aad
Wuu ku haygaro
garoonka isaga haya, Leny Yoro bedel, Maguire ken, Casemiro ken, muxuu soo kordhinaya?
garoonka
Ugarte Ugarte bada.
wuxuu kordhiyay male macalin wareersan waaye. Goolhayaha uu keenay hadda goolhaye naftirkiisa oo alow sahal waaye. Hadda sidaa ujeedno, ninka Luke Shaw wallahi saddex kubad asaa sabab waaye.
Aha,
Goolka Doku feega la tus asaa ka leexanayo, goolkan kale sidoo kale labaad, goolka saddexaad asaa Bruno qaldayo.
halaan bukiska duu soo galaba gool waaba.
Gool waay, waa u cabirantahay eridaas halaan intuu ku fiican yahay waay oo striker
Aha, waana shaqada laga rabo waa lambar 9-ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
number 9-ka laga rabo waaye. Sagaalka arkay sidii dafada waaye, dafada cirka markay ku jirto maanta dhan waxay raadinay hal mar inay dhulka wax kafina, waxay daf siinay intaas waaye.
Ha, aha,
Marka sagaalka laga maro shaqooyin badan waxaa looga baahan yahay in kubadda dadka tiiriyo, movinka dadka uu dhaqaaqo, space abuuro oo maanta dhan finishingkiisa uu fiican yahay. Marka new Manchester United waxaa waaye maalin walba baliilow Man United, Man United iska leena maane. Anaga maxaa naga gala taageerihii oo Man United taageeraya ayaga ku wareeraya, anagoo jiifkeena noo saxaya.
aha,
Waa la riixi la wallah.
Taageera Liverpool haddaana adina galabta soo dhiibtay, Liverpool isku soo dhiibtay.
si fiican waa u imaan doonaa.
Aad iyo aad.
Tani intii waxaa la dhahay Premier League Man City uu u saftay 2023-kii, ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu maanta laba caawin oo sameeyey. Kulanka Manchester Derby ilaa hadda waxaa waaye caawino fara badan ayuu maraa. Weliba shantiisii kulan ugu horreysay hadda saddex caawin oo maraa. Ciyaaryahankan aad u fiican yahay bandhigiisa. Ryan Giggs oo 13 goola ayaa kulamada goolasha ugu faraha badan ku lug lahaaday ninka lagu magacaabo Haaland. Man United halkaas ugu imaano. Man City aan fiirin doonaa. Daawud, Man City waxaa la soo dilay kulankii Brighton, waxaa la soo dilay Tottenham. Maanta maxaa Guardiola oo macnaha saasaantan iyo guushan dhiiranaanta badan intee ka keeneen, annagoo og weliba xidigihii qaarkood dhaawac kaga maqnaa?
Balil horta waa mahadsan tahay. Pep Guardiola maanta falsafad waxaan ku arkay Balil macallimiinta qaar Premier League inta badan ay sameeyaan oo Mikel Arteta oo qayb uu ka yahay, macalinka Liverpool oo qayb uu ka yahay, macalinka Manchester City waxyaabaha uu qaladaadkiisa ugu badan Balil uu ahaa inuu dayac badan sameey jiray oo wejiga goosh ee Meman oo ciyaartooyga ay ka firxan jireen oo pressing fara badan xagga ay ku sameey jireen, kabacdi counter attack lagu sameey jiray. Hadda Manchester City galabta waxaan u jeednaa Meman Inay ayadana combat ay ahaayeen, defensigeedu aad iyo aad u wanaagsanaa, ay istaaga qaabka shape-ka aad iyo aad ugu saxsanay, haddana counter attack-goodu aad iyo aad u wanaagsanaa. Marka Pep Guardiola qaladaadkaas cashar ayuu ka bartay. Goolhayo xumadii faraha badneedne oo weliba hadda goolhaya ciyaartooyga lagu magacaabo Mbeumo darbadii uu gamay, goolhayaasha qaar hadday lahaayeen ma gaari laheen.
Si fiican.
Thibaut Courtois iyo waxaa laga yaabaa bas iyo Donnarumma kale inay badbaadi karaan. Rayo kale hadduu ahaa lahaa, waa ciyaartooy gaaban, isfidintaasoo kale aad iyo aad ay ugu yartaa. Marka balil Manchester City iyo Pep Guardiola waxaa moodaa inuu macalinka kooxda soo carbaabiyey oo team spiritkii dib uu soo celiyey. Wuxuu haystaa ciyaartooy reer Talyaani ah muddo, ciyaartooy reer Talyaani ah Pep Guardiola ma uusan tababaro, ma uusan u naqanin. Haddana waxaa moodaa Donnarumma oo spirit keliya ah oo xulka taranka qaranka wadanka Talyaaniga ninka jiidaya ah inuu uu keensado. Marka Jeremy Doku kale balil waxaa waaye qaranka Belgium kale laba gool uu soo dhaliyay hadda pre-seasonka markii lagu jiray oo Qaramada UEFA Nations League iyo World Cup isla reebkiisa. Caawana waa u jeedaa wacdaro fara badan oo Manchester United ku dhigay. Isku soo wada duuba, Pep Guardiola caawa waxaan leenahay iyo taageerayaasha Manchester City hambali ayaan leenahay. Ruben Amorim sida ugu dhaqsiyaha badan balilo meesha laga eriyaan qabaan ahaan sa aaminsanahay.
Si fiican. Weliba hadda statistics-ka waxyaabaha rekoorka soo baxaya waxaa ka mid ah ninkan la yiraahdo muxuu ahaa Ruben Amorim, waataa afar kulan miya wuxuu ka helay afar dhibcood oo keliya, hal guul iyo hal barbaro iyo laba gool darro maroya. Manchester United bilaabashadeeda ugu xumeyd waa tan iyo intii 1992-kii iyo sidoo kale 93-dii, markaasoo afar dhibcood ay ka heleen afartoodii kulan. Sir Alex Ferguson ayaa la leelinayay. Pep Guardiola maanta guushii 10aad ayuu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester Derby. Waana macalinkii saddexaad ee 10 gool ka hela kooxda Man United, 10 plus kulamada liiga la ciyaaro. Alex Ferguson 20 gool helay iyo Matt Busby oo 15 Haaland 50 gool ayuu marayaa, 50 kulan oo Premier League homekiisa uu kala ciyaaray Man City. Ii sheeg tartamada Alan Shearer ayaana sidaa 50 kulan 47 kulan ku sameeyey. Marka waxaa moodaa bandhigiisa aad u fiicnaa maanta. Si guud marka Man City waxaan dhihi karnaa mar kastaaba waxa waaye tartamayaal waaye, hadda waa soo fiicnaadeen, laba gool dore ka soo kabsadeen. Marka waxaan dhihi karnaa hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City. Muhiim haddii lagu dhihi lahaa maanta Ruben Amorim shaqada ka raacday, yaa u dhiibi lahayd kooxda Man United oo isbeddel ku abuuri kara?
Balilo aad Balilo aad aad umahadsan tahay. Ani ahaan haddii macalin u dhiibi lahay, Jose Mourinho u dhiibi lahay. Kooxaha markay saan yihiin Mourinho ku fiican oo dhiig cusub ku shubi karo, spirit geli karo.
Aad iyo aad,
Laba mid in kooxdaad horta koox difaac ahaato ama koox attack in ahaato, labada mid inaa ku fiicnaato. Laakiin Almiron labadaba ma ku fiicna, attackna ma ku fiicna, difaacna ma ku fiicna.
Aad iyo aad.
Marka Daawadow, markii xaaladda kugu xumaato waxaa la rabaa 4-4-2 inaad dheli kartid, kooxaha weyn inaad qasi kartido, xataa inaad dheli kartid 4-5-1 inaad dheli kartid oo
Inaad wax bedeli kooxda wareerin kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
kooxda wereeri kartid, systemkaa lagu wareero bas inuu ku dhignaado. Haddii qadkaas dhex ku badnaatid cid wax kaa qaadi karta ama difaac inaad ku badnaatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin male four waxaa dhele three, waxaa dhele saddex gadaalaa dhele, Shan dhexaa dhele, hore waa eber waay, hal striker taagan.
Iyo shan dhex. Hal striker taagan.
Marka baaba waay. Marka khaladka ugu weyn taas waaye. Ani ahaan haddii macalin aan magacaabo la aan raadin lahay, aniga waxaan raadin lahay macalin Mourinho aan keeni lahay. Waxaan dhihi lahay dadkan waa shamsi ku qaad, farahan kaaga qaadanay kooxda meesha harta geey, badbaadi, xornimaan ku siinay ninka harta la xisaabtan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii macalinka saas la oo talada gacanta laga saaro ciyaartooyda, markaas waxaa nin walba isxilqaama.
Aad iyo aad, aad iyo
Mourinho macalin laga cabsado waaye, ma jaxanjaxaayo, qosol qosol kaa keena, dhaadhaano kaa dhigaa adoo laaciba markano.
aad iyo aad.
Hadda waa aragtaa, hadda kahor wuxuu ku dheel nina ku dheel hal daqiiq soo kiciyo ahay niyo Rooney mu ay ma aqaan.
Qof ku sameey.
Waa 90 iyo xoogaa daqiiqo waxa waaye.
Wayne Rooney waay. Rooney waay haddaa xasuustid, wuu soo kiciyey, wuu ku celiyey, wuu ka jeestayba, faraha ka qaaday Rooney xataa oo garanka
Si fiican. Xitaa Diego Costa xataa kor saas u galay Chelsea.
Chelsea saas u galay. Marka Mourinho hadduu rabo inuu macalin toosan kaa ciyaaryahan toosan kaa dhigo, wuu ku toosinaa. Hadduu rabo inuu ku qaloociyo, wuu ku qaloocinaa. Weji male. Marka
Marka waxaa leedahay ciyaartooydan waxaa ku habboon Jose Mourinho oo
Mourinho ku
Aad iyo aad, aad iyo aad.
hadda weliba shaqo la'aana.
fiican Manchester. Manchester Mourinho ku fiican
Waa tahay, min hal daqiiqa rabaa marka inaan kulankii Liverpool aan taageerayaasha dib u xasuusino, inkastoo hadda rikoorada aan fiirinayna waa markii saddexaad aan leeyahay Liverpool xirfadiisa ciyaaray Virgil van Dijk sideed kubadood oo 100% uu ku guuleystaa, ciyaaryahan sagaal kubadood sideed kubadood ku guuleystaa oo ka mid ah West Ham uu sameeyey, Watford uu sameeyey, Burnley uu sameeyey. Maxamed Salah 188 gool oo Premier League uu dhaliyey. Andy Cole ayuuna ciyaartooyga afraad iyo ugu goolasha badan Premier League oo noqday. Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda afar kulan oo xiriira 10-ka daqiiqa ugu dambeysa gool dhalisa. Horey taariikhda Premier League umaysan dhicin. Marka waxaa moodaa Maxamed Salah xaqiiqdii 10 gool oo keliya ayaana ka xigta inuu noqdo marka la fiiriyo ciyaartooyga Liverpool ugu goolasha badan. 273 gool ayuu ku lug leeyahay 295 game uu ciyaara. Marka si guud waa kaasa Mayman, maanta Liverpool maalin kastaaba 90 daqiiqa inaad fakatid maxaa keeni kara?
Dharbaaxda iga dhaafna. Way xanuujinaysaa.
Haye, waa guuleysateen horta, hambalyaa idilna
Ciilaa ku haya.
Aad iyo aad.
may hambalya horta.
Horta Liverpool kugu soo dhaweey horta.
Maya, saddex dhibcaa horta muhiima. Ilaahayo maa ongol kuheshid, saddex dhibcaa muhiima, laakiin dadka khubarada iyo adiga ka mid tahay waxaa leedahay 35 kulan saa kuma fakar karno. Waa in kooxda marka horeba haddii ay yar tahay, haddii weyn tahaba, waa inaan waqti hore kala baxnaa.
Balilo tactic waay.
Kooxaas bisi raadooso.
Ha.
Fiiri, Balil tactic waay.
Aad iyo aad.
Kooxdan barsiisanka waxaa loogu soo diciyay, waa ogeeda Japan.
Aha.
Waa loo soo sheegay.
Dhabarka la soo tufay.
Wadaadkii u soo sheegay, waxaa la leeyahay waxaa ku badanaya Basweere 80-ka wixii saas ka eb
Ha,
Aad iyo aad.
goolaa dhalinay.
weliba 85-ta,
Hal cirbad aan ku duray Newcastle aan wareejino ilaa hadda. Cirbada Newcastle aan ku duray waa ka siibay.
Kooxda waa duray.
Burnley ba kooxda kale yaa eedanayo.
laakiin cirbadaas in lagugu dili doono umalayna.
Bournemouth waa ku duray,
Ha,
Arsenal.
waa ka siibay. Arsenal aan fiiriyey, cirbada ba kareysay dhahday, waa qabtay, garabkan ugu tijaabiyey, waa waxoogaa adayga dare birada ka geli, waa ka soo bixiyey.
laakiin aakhirka way kula gadoomeen.
Aakhir ma ila gadoomeys, tactica ku soconaa, qorshaa ku soconaa Balil.
May, waxaa la rabaa ciyaar inaa
Marka kooxda kubadda cagta Liverpool afar kulan rikoor ay dhigtay oo aniga ognahay daa, xataa waxaan ku dhahay 90, 80-ka wixii ka dambeeyay iga filo aan qaraabina aan ku dhahay.
ay qaraabinaya tiri. Aha.
Laakiin Balilo taas haddii kaftaga laga soo tago, macallin Slot iyo kooxdiisa horta waxaa waye naftirkeeda. Ani Mahad Shariif Jilo oo sheegay, waxaan dhahay kooxdan error iga muuqda. Sababta macalinka waxaa loo baahnahay inuu Gakpo
Horta Isaaqa yimaado aan aragno.
kulamadan waxaa loo baahnay Gakpo Daawud inuu iska tiiriyo, cunugan yariiska inuu keensado oo Janis ama Kies gees dhigto,
Ha,
Aad iyo aad.
oo nasiiyo xataa Gakpo oo nasiiyo ama Champions League xataa uu safo.
Ekitike inuu meesha isku dhaafto, Gakpo hadhow Ekitike inuu ku bedelo shaxda u toose uu safo. Marka laka Balilo waxaa malaysa macalinka naftirkiisa wax badan ka qasan hadda, hata Kirkeesu la cararay 5 daqiiq markana Robertson oo keenay, waxaan soconayna inuu socodsiin rabaa.
Ha. Aha. Yellow card oo qaatay, digniin oo qaatay, waa la cararay.
Ha, Alexis Mac Allister markuu dhaawacmay xataa Szoboszlai dhexda soo galay, xoogaa culeyska naga degay Balilo
Aad iyo
Aha.
haddaa aragtay kubaddeena hore u sii socotaa.
aad.
Si fiican Daud, horyaalka dalka Ingiriiska Liverpool kulley fafureed waaye, iyaga hadda difaacanayo, afar kulan way wada badiyeen, adhiba xataa ma lumin, laakiin in maalin kastaaba aqorso caabayso mararka qaarkood soo ma dhici karto football waxaane in lagugu adkeyn karo?
Bal horta wax walba waa dhici karaa footballka. Runtii calaamadaha lagu qaado horyaalka ayay ali ayna tusaysaa, waqti hore ayayna tusaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Si fiican.
Runtii Leicester City ayaa sanadkii hore 2017, 16, Balilo, waqti dambe Jamie Vardy ciyaartooy lagu magacaabo, ciyaartooy kale waqti dambe ayay inta badan goolo heli jirtay. Marka saasaanta horyaalka lagu qaado ayay qayb ka tahay. Marka Baliil, ciyaartii Arsenal 80 daqiiqo wixii ka dambe ayay gool heshay, kulankii Bournemouth sidoo kale, caawo kale, galabtoo kale sidoo kale. Marka Liverpool saasaan fara badan ayaa nooga muuqata, Baliilow. Macalinkane waxaa moodaa Alexander Isak oo kale haddii uu soo kaco xoogaa, waxaa moodaa gool dhalinta inay Liverpool ay ku yar tahay maalmahan, laakiin Isak haddii uu ka soo kaco isbeddel fara badan ayuu dhanka weerarka uu ka sameyn doonaa, ani ahaan saa aaminsanahay. Maam waa la qabaa Gakpo kale inuu xoogaa yariisa nasiino badan loo diro, maadaama maalmahan gool dhalinta uu ku yartahay. Cunuga yariiska oo kale oo kulankii Bournemouth oo kale soo galay goolka dhaliyay, ninkaas oo kale ciyaarta way u baahan tahay. Marka Baliil, isku soo wada duube, meel walba marka Liverpool way ka diyaarsan tahay xaqiiqada markii laga hadlo Fanol, laakiin fari kama qodo. 35 kulan ayaa dhima, Baliil, intana kuma taalo. Marka liiga waa dib ayaan u sii arki doonaa, waa sii xaqiijin doonaa insha Allah.
Si fiican. Kulli daawadayaal, intaas rabay inaan ku soo gabagabeeyo ciyaarihii waaweynaa ee maanta la dheelay, Manchester Derby oo Man City ee libintii ay heshay, weliba ay ku badiyeen marka la fiiriyay 3-0 oo Ruben Amorim la cajiimay, iyo kulankii Liverpool ay qorosacay ee fagteen. Intaa ku kulmi doona saaxiibadii rabaa inuu mahadceliyo Mayman iyo sidoo kalena Daa'uud Cabdullaahi Tubaal, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.